Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey idaacad FM ah oo ay ka shaqey doonaan gabdhaha ka shaqeeya saxaafadda Soomaaliya. Idaacaddani ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horeysay oo guud ahaan laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in idaacaddani ay tahay mid gebi ahaanba ay ka shaqey doonaan qeybaheeda kala duwan haweenka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Cabdulqaadir Jijile.
Macalin Andre Villas-Boas ayaa weli ka quusanin inuu helo Mata, inkastoo uu soo iibsaday kubad qaabeeyaha reer Denmark ee Eriksen.
Inta badan 25 idaacadood oo ka howlgala gobolka Banaadir ayaa waxay ahaayeen kuwo inta badan ay ka shaqeeyaan dad isugu jira haween iyo rag. Haddase waxaa Muqdisho laga furay Radio Kasmo oo ah idaacad cusub oo ay ka shaqeeyaan haween oo qura. Idaacaddani oo shaqeyso maalintii 16 saac ayaa waxaa ka baxa barnaamijyo iyo warar iyo madadaalooyin kale, waxaana howlahaasi oo idil qabta dumarka ka howlgala idaacadda haweenka ee Kasmo. Xilligii aan booqashada ku tegay Radio Kasmo ee haweenka ayaa waxay indhahaygu qabanayeen mid ka mid ah haweenka oo daadihinayso barnaamijka ganacsiga oo ay ku falanqeynaysay qiimaha la kala iibsado shixnadaha ganacsi iyo weliba sarifka lacagaha qalaad.
Caanaha Koosta kartoonkooda suuqyada magaalada Muqdisho waxaa la kala siisanaya $105, halka qasac la kala siisanaya $16.8. Caanaha Xilwa kartoonkooda suuqyada magaalada.
Daadihinta barnaamijka ganacsiga ka sokow, waxaa farsamada u qaabilsanaa haweeney iyadana ka howlgasho Radio Kasmo.
Dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii ganacsiga.
Sidoo oo kale, inta aanu ku guda jiray booqashada Radio Kasmo aanu ku tegay ayaa sidoo oo kale waxaana arkay mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya Radio Kasmo oo iyaduna daadihinayso barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Rafa Benitez ayaa isna doonaya inuu 25 jirkana reer Spain uu Napoli mar labaad keeno uuna la midoobo, maadaama ay horey hal xilli ciyaareed ugu soo wada qaateen Chelsea mar uu macalin u ahaa.
Saare Cabdulaahi oo ah agaasimaha Radio Kasmo ee haweenka ayaan waxa aan wax ka weydiiyey sababaha ku kalifay in ay aas-aasaan Radio Kasmo ay ka shaqeynayaan haween oo qura. Waxayse ii sheegtay intani ay timid kadib markii ay yaraadeen gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala gobolka Banaadir, islamarkaasina ay badatay caqabadaha ay la kulmayaan haweenka Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ku ah magaalada Muqdisho.
Waxaa ka mid waxyaabaha ay qabatay in bulshada ay usoo gudbisay barnaamijyo ay u baahnaayeen oo ka hadlaya arrimaha haweenka iyo caruurta. Waxaa ka mid a waxqabadkeeda haween dhibaateysan oo codkoodii aan dhiiban karin inay ka dhiibteen. Sidoo kale waxaa ka mid a waxqabadkeeda in haweenka kaamamka ku jira oo ilmahooda waxbarashada aysan haysanin ay maqashiishay dadka Soomaaliyeed inay jiraan haween ilmahooda aysan waxbarasho ka dhiiban karin inay jiraan. Waxaa ka mid a gabdho badan oo saxafiyiin ah oo doorkooda meel ay ka cayaaraan waaye inay idaacadda ka cayaareen.
Radio Kasmo oo hadda howlgalayso muddo bil ah ayaa waxa ay wax weyn ka bedelaysaa baahidii saxaafadeed oo ay qabeen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxa ayna sheegtay agaasimaha Radio Kasmo in ay jiraan haween aada u fara badan oo tababar loogu fidiyey gudaha Radio Kasmo si ay uga mid noqdaan, ayay tiri, saxafiyiinta ka howlgala gobolka Banaadir. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.